Waxaan halkan ka salaamayaa wafdigan uu hogaaminaya guddoomiyuhu xisbigu. Waxaan kaloo fariin halkan idinka soo gudbinayaa musharaxii aynu dhisaynay, Cabdiraxmaan, oo dalka dibaddiisa ka maqan, inuu aada iyo aada uga xumaaday safarka ku maqnaa. Salaan qiimeeye qaayo badan uu iisoo gudbinaya. Waxaan si gaara halkan uga salaamayaa bahweynta dumarka ee quruxda leh, ee bilan, ee boqoran, ee halkan fadhida, odayaasha xisbiga, madax dhaqameedka, dhalinyarta, bahda saxaafadda. Waxaan si gaara u salaamayaa Cabdixakiin Xaaji Siciid oo halkan doonay inuu soo istaago. Sooka Cabdixakiinow, oo ah mulkiilaha gurigan ina guddoonsiiyey. Cabdixakiin wakaa, waa ninka gurigan ina guddoonsiiyey. Mudana guddoomiye, gurigan wuxuu ka kooban yahay xafiiskii musharaxa, xafiiskii guddoomiyaha xisbiga, dhammaan howlwadeennadaadii iyo ku-xigeenadaadii aanu waabey ku jirno isagoo habsana. Intaa waxaan raacinayaa, guddoomiye, xafiiskan wuxuu maamulaa Tuwo Jaale ilaa iyo bahda uu ka soo jeedo Cabdixakiin inta ay degaan ee beesha Subeera walbay maamulaysaa xaggooga campaignka, maadaama annaga uu culaysna saaran yahay oo odaygu nagu dul xanuunsaday, oonanu saaka inuu musharax yahay iyo inaanu musharaxayn xitaa inaanu kala garanayn. Inuu dagaal ku jiro baanu garanaynaa, laakiinse musharaxnimadiisii isaga laftigiisa, siduu Caligure sheegay, isagii baa halmaamay inuu musharax yahay. Wuxuu garanayaa inuu taliyo qaybeed iyo dagaal buu ka sheekaynaya. Intaana waana masiibooyinka qaranka ka dhacay ee u baahan inaynu isbeddelka muujino maanta. Dhammaan waxaynu ka wada dharagsannahay qabyaaladda iyo miciinkeeda. Waxa inoo halkudhaga innaga bahdeenna halkan fadhida: dugsi male qabyaalad waxay dumiso mooyaane, qabyaalad waxay dumiso mooyaane wax kaloo maanta. Waxaana isku keenay qarmuunka iyo foolxumada ay qabiilku leedahay inaynu heeryadiisa iska rogno. Mudana guddoomiye, waxaanu u baahannahay xafiiska eeganu inuu si gaara oo ka baaxad badan xafiisyada kale inaad si gaara isha ugu hayso, inankiisa la shaqayso, inantiisa la shaqayso, odagiisa la shaqeeyo, waayo wuu ka culays badan yahay inanka Maxamed Mooga joogiyo inanka Gacanlibaaxba jooga, wuu ka culays badan yahay inanka xaafadda jooga iyo guud ahaanba. Aad baad u mahadsan tahay sidaad waktigaaga noogu soo hurtay. Shirar badan baad ku jirtay, aad iyo aad wakti badan baad noo soo hurto, shir baad nooga soo kacday, taana waad ku mahadsantahay. Ku soo dhowo, mudane guddoomiye, si aad xadhigga nooga jirto xafiiska.